Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan, maasha Allah. Saaka routinekeena subaxnimo ayaan duubayaa. Yaa kan waa malaay, waa malaaygii oo ah hamburger, maasha Allah. Gabdhaha hore u tusay, haddii aad rabotaan iisoo sheega, warqadii aan ka saara, laakiin dukaanka iga soo sawiraa. Kana waa fiskebinner, waxaa laga yaabaa gabdha badan aqoon. Asna waa malaay kale oo suru dhuuban, maasha Allah, aad u fiican yahay. Saaka carruurta waxaan u qaadayaa malaay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa yoom jimca, jimca jamiila, jimca kariim, maasha Allah. Ila socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe-kii, like-tii, share-tan ha iga iloobinina insha Allah. 18kii dhaqsi igu gaarsiiye walaalayaal, insha Allahu tacaala. Aad aa mahadsantihiin.
Maasha Allah, saa ujeediin routiinka subaxnimo ayaan duubanaynaa. Waa 6dii subaxnimo. Hadda caano ayaan ku shubay baaquligaas. Waxaan rabaa in ciyaalka u sameeyo bafler ama malawax. Hal xabo oo ukun ayaan ku jebinayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa abaayo kastoo ay daawanaysa subscribe iyo like iyo share iyo comment insha Allah. Videoyaasha aan ballan qaadan waa soo gelinayaa. Waxyaro routine ayaan dhexgeliyey, sokoraan ku daray, sokor iyo caano ukun ayaa ku jira hadda saa ujeediinba. Waxaan ku daraa haddana waa bur, buraan ku daray soo caruurta aad u jecel. Saakan waa jimco, jimcada maalmaha kale way nooga duwan tahay. Waxaan ku daraa vanilla sokor ama carfisada oo keega. Inta ayaan isku darayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Mashiinka oo kee aan ku sameyn rabo mala waxaana wuu ii daaran yahay. Ila socda, geedkaasaan u qaataa, xurubkaasaan jeclahay inaan isku dhexgeliyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Gabdha waxaa jiro idhahaayo, "Abaa Xamdi, codkaaga ayaa hooseeya." Sorry abaayo, waxaa laga yaabaa inuu codkaygu hooseeya, way dhici kartaa, waaba dheereyna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo codka. Maasha Allah, burka si fiican ayaa isku dhexgelinaya. Mala waxa waxaan rabaa inuu si fiican u faxo. Waxaan dhiganaa inta caruurta usoo cadayayo oo timahooda usoo shanleynayo, usoo diyaarinayo. Quraacdii aan bogsida ugu ridi lahaa, u qaadi lahaana, saa ujeediin birta dabka ayay ii saarantahay, iyadana way ii diyaarsameysaa. Marka waa idinkaas hadee gabdho, daawasho wanaagsan. Saan u kari doono iyo saan u diyaari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Codka miyuu dheereynayo, soo ila socda. Saa ujeediyay markaan waa soo laabtay. Soo birtaas ayaa mala waxaan lagu dubaa mashiinka. Dukaamada ugu fiican oo gadana waa Checkinka ama Talbooshka, dukaamadaas ugu fiican oo gado. Muddo aan haystaa yaaniyo dukaanlan kasoo gatay, yaaniyahan ugu fiican yahay. Saa ujeedinba saasaan ugu shubaya insha Allahu tacaala. Kadib marka hore, laakiin intaan ku shubin ka hore, waxaan sameeyey ismoor yar ayaan birta mariyaa. Hadda waxaan sameynayaa caanihi cuntada aan ku karinayo maalin dhaweyto, bahalka buluuga ku jira roomaha ahaa aan ka marinaya insha Allahu tacaala. Kadibna sokorta la tumay ayaan wax yar korka ugu bibitinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Caruurta u soo cadeeyey, miiskooda ay fadhiyaan, quraacda ayaan u diyaarinaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Waqtigana wuu igu socdaa, jaab waxay noqotay 6:40. Bismillaah. Caanahaas ayaan ayagana korka aan uga daray, ay jecel yihiin oo u macaan, maasha Allah. Shumacooda ayaan u shiday, miiska ayaan fadhiisiyey. Inta ayaga quraacda cunayaan ayaan waxaan rabaa inaan haddana cuntadoodii u diyaariyo. Aniga baska waqtigaan ku raacaa, baska subaxdii aan raaco wuxuu soo maraa waqti kusoo maraa. Waqtigaas haddaan ka daaho, iskuulka qalqiilan ka galaa labadaas daqiiqa inaan daaho ama inaan mataqaana xuurtooda ordo. Hadda rootigii waxaan u imaan hamburgerkeenii ahaa malaayga ayaa u imaan. Geesta kale aan ugadisanin inuu malaayga xoogaa u noqdo ay jecel yihiin, waxyaro qajaca. Soo asagana birtaas ayaan dabka la saaray, si arkeysi inuu ku huriyo. Marka ma rabo inuu waqti ugu dhumo ama aan iskuulka daaho. Aniga cunto kaste waxay leedahay kurve ama waxay leedahay box yar. Malayga ayaan alwaaxda kusoo diyaariyey, waxaan usoo sameeyey uustiaan u dhexgeliyey, ketchup aan ugu daray, waxyaroo mayonnaise jecelyihiin u mariyey. Hadda waxaan soo diyaarinaya waxaa waaye bokisyadoodii cuntada. Soo qof kasta xabadkiisa hamburgerka, labadiisa xabo malayga ayaan ugu ridayaa. Ma soo wada cunayaan ciyaalkan cuntada, laakiin inaa cunto kala duwan ah bokiska ku ridid ayaa muhiima insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yaraa. Waa soo cunteynay, waa soo labisanay, waa soo baxnay. Waa taasaa gabadheydii Kaamilahayd sii ordeysa. Warsamana wuu ka horeeyaa. Warsamo boorsiisa culays.
Usoo qaaday atriishadan intay aragtay inaan u qaaday, waxay ana taydi qaaday, ma teedii u wadaa hadda, ana tii Warsamaa wadaa. Soo xanaanadii aan usii soconaa, waxaan qaadanaa baska, nala socda insha Allah. Ninkana waa diiday saaka inuu surwaal dheera gashto because qoraxa soo baxay, dibay kululaane. Marka jaakadsa xoog ugu soo geliya, hadhow iska siiba bacbacda eh. So saacadiisana wuu xiran yahay, maasha Allah. Markaasaa baskaa qaadan lahayn ma jeediin. Markaa mile aan geeyo imaana saacaddu si iskugu ka aadan tahay igu. Warsamo waan geeye, Waa hadda iyo gurigeyga, ma fahanteen, inaan u cararo. Dhagdhagaan ka dhigay. Hadda waxaan qaadanayaa fitamiinadeeda, shanta xabo fitamiinkaas wax kasta qaataa. Soo gabdho, xilligaan bixi lahaana waa la gaaray, waa quraacday. Marka waxaan rabaa inaan fitamiinadeeda qaato insha Allahu tacaala. Ya ila socda, fitamiinkaasaan qaadanaa, labo, saddex, kaas intaan qaadanaa insha Allah. Ila socda. Koobkaas ayaan ku diyaarsaday. Soo kuwa shantoodii xabo intaan qaadanaya insha Allah.
Saa ujeedeenba, ilmihii iskuulka waa geeyey, fitamiinadeedina waa qaatay, waana quraacday. Sorry, quraacda ma soo duubin, waa ka mashquulay, taleefon wax ku haabeysanayay. Jikada saasaan u hagaajiyey. Weli waa mugdi mugdi, saa ujeedeen. Shaqaa rabaa inaan u cararo. Dhalooyinkaas oo aan shala soo gatay oo aan ka mashquulay ayaan waxaan rabaa inaan hadda ku kala shubto quraacda aan ku diyaarsado oon jikada qeyb uga sharaxo insha Allah tacaala. Jikada ayaan rabaa inaan dekoraqoon yar oo qurux badan u sameeyo. Soo dhaladii dheereed cornflakesiga caruurta ayaan ku shubay, ku quraacanayeen. Kanna waxaan ku shubay fruit muslaasaan rabaa inaan ku shubo. Geedkan caloosha ayuu bixiyaa, caloosha ayuu u fiican yahay. Waxaana laga helaa birta, vitamin D, birta, dhiig yaanka oo kale iyo fitamiinaha laga helaa. Waa laysku caateeyaa, calooshana wuu u fiican yahay. Waa galey, waa boorash iyo qudaar. Marka meeshaas ka fiiriya, hadda 66% ayuu fruit yahay, asagoo 80 asagoo 90 aa jiro, laakiin dukaanka waa kasoo waayey. Dhaladaas ayaan ku shubayaa, meesa ayaan rabaa inaan soo saaro. Haddaa indhaho waa labisana, xataa qamaarka waa ii xiray. Haddana waxaa isleeyahay saacadan firi, baskii aan raaci lahay xoogaa ka dhiman yahay. Marka waxaas dhahay samey jikada, xataa nalalka intaa ka dadamiya marka hore aadana dib u daarkaas nalo yariiska ii daar mugdiga arkaysi yaa sorry. Soo jikada, laakiin qadada xaggeeda ay sameysan. Waxaas waa fruit la qalajiyey. Bahashaasaan rabaa inaan ku cuno. Bahashan hadda aan ku shubaya meeshu inii sheegaya, waxaa lagu cunaa yogurt, kabacdina qudaar ayaa korka looga darsadaa la qalajiyey, ama xataa midda qoyan, moos oo kale ama liin oo kale, cambo oo kale, wixii ku yaalo. Laakiin qudaartaasaan iska soo gata qalalan. Waxaan rabaa inaa habeenkii markuu macaan ay qabta iyada iska ruugruugo. Marka maasha Allah, dukaanka Carabka ayaan kasoo gaday. Waa cambe, waa cananaas iyo kiwi. Intaas ayaan soo gatay. Waxaan rabaa inaan dhalooyinkaas ku shubto, meeshana dekoraqoon yar oo ku sameysto, wax kastana aan meel yaroo ka soo saarto, sidii mataqaana ay u kala habeysmato. Saa ujeediin bas ayaan jikadii ka dhigay. Saddexdaas dhalo ayaan dhigay. Mid waxaa ku jirta quraacda caruurta, midna quraacdeena iyo fruitiga la qalajiyey. Dee shumaceena carfaayana meesha maba ka maqnaa karaba. Yaa shumac yaro carfi ayaan saartay. Dhaladeena cabitaanka aan ku shubanaa liinta, cabitaanka liinaan ku miirtaa iyo sanjabiilan hoolaan ku daraa na, iyadana halkaas iisoo saarantaha maasha Allah. Saas ayaan jikadii ka dhigay. Dee wayna kaasaa nalkaas kore waa damiyey suuris ayaan jikada ka dhigay maasha Allah. Shumacyada ayaan afuufanaya oo dadansanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad routinkeyga ka hesheen gabdho. Subscribe like share-ka igu caawiya marka inii soo qoro insha Allah. Saa ujeediinba abaa Cibaado waa soo baxday, wadada ayaan soo socdaa maasha Allah. Waxaa iniin rabay inaan inii sharaxo xoogaa dabeel iga dhex gasho, codka waa xiray. Saa ujeediin wejiga wax makeup ima marsana maasha Allah. Fitamiinada, fitamiin Z-ga iyo Q10-ka marka la isku cuno aad iyo aad ayuu jirka ugu fiican yihiin aan dhahay maasha Allah. Anigana wax weynaa iskaga dareemay, daalka iga ba'ay, neeftuurka badnaa waa iga ba'ay, madax xanuunka iga ba'ay, murqa xanuunka iga ba'ay, nervous ahaa jira marka qaar, nervouska badnaa ahaa jira waa iga ba'ay maasha Allah. Wax makeup ima marsana, laakiin fitamiinada maran kasoo hadla insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo hadda meesha baska imaaday, basaan guriga kasoo qaatay waa ka dega, tareenaa soo qaatay waa ka dega. Hadda baska shaqadeedii igey lahaa ayaan gabdho sii saaranahay. Soo markaasaa ujeediin waa usii dhowahay, saacaduna waa kolakan 11 ama 11-ka subaxnimo ay garaacaysaa. Nalkan saa ujeediin waa nalkaygii fadhiga ku xirnaay, bahalka xiritaankii maa laga qaldo maaqan, wuu soo go-ay, wuu jabay. Alxamdulilah, ciyaalka guriga ma joogin ayuu kama maqan, laakiin guriga aan joogo ayuu soo dhaco jabay, ana waxba ima gaarsiinin maasha Allah. Hadda inaa asaga soo ceshtana waa iska daayay, mid kaloon ka jeclaa oon ku dareemay jiraa dukaanka la keenay. Soo kaasaan soo gatay insha Allahu tacaala, waa ina tusaa dee ila dooqa, idinkana dooqeynana waa u baahanahay. Soo hadda kanaa ku bedashay keygii maa soo ceshtaa mase ani kana ila qurxan, kana aad u jeclaa, kana iska soo ceshtay. Asaga kanaan soo gatay aan rabaa insha Allahu tacaala mardhow guriga imaado. Fadhigay ilaa hadda inima tusan saan usoo noqday, dib habeen ayaan ku wadaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaan ka bedelayaa kalaradina waan kasoo hadlayaa xilligan loogu talagalay insha Allahu tacaala, waqtigan lagu jiro. Aniga waaba soo gataba jaaba gurigayga waa dhigay. Abaayo waa kuu faa'iideeyey, ii faa'iidey. Subscribe iyo like iyo share, comment kaa suga. Asalaamu calaykum.